Ururka Dhagoolayaasha Qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta tababar loogu baranayo luqadda tilmaamaha macalimiinta dugsiga Somali Deaf School, kaasi oo socon doona muddo 2 maalin. Macalimiintan ayaa gaaraya ilaa 40 macalin, kuwaasi oo loogu talagalay inay baraan xirfadaha isgaarsiinta ee macalinimada iyo luqadda wax lagu baro dhagoolayaasha. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sayid Cali Cabdulaahi oo ka mid ah xubinta ee Hay'adda Naafada Qaranka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Halkan waxaan iskugu nimid macalinka oo macallimiinta oo tababarkan loo furayo si ay u soo saaraan ubad Soomaaliyeed oo mustaqbal yeesha oo dalkooda iyo dadkoodaba waxtara. Si aad kuwaas ugu guulaysatiin marka soo saaridooda waa mas'uuliyad wadareed noo wada taalla qaadashadeeda inaan qaadno, wax ka qabanno oo aan diyaarinno ubadkaas oo jiilka beriga ka mid noqonaya ama ka mid ah.
Qaar ka mid ah macalimiinta iyo mas'uuliyiinta ururka dhagoolayaasha ayaa dhankooda ka hadlay tababarka.
Maanta waxaynu qabanaynaa tababar ku saabsan isgaarsiinta macallimiinta iyo ardayda maqalka la. Tababarkani waxaa lagu baranayaa kaalinta sign language ama luqadda tilmaanta ee ardayda maqalka la. Tababarkan waxaa ka faa'iidaysanayo 40 macallimiin, maamul iyo shaqaale kale oo isugu jira, kuwaas oo maaragtay ka wada shaqeeya iskuulka Somali Deaf School oo ku yaalla degmada Howlwadaag. Macallimiinta waxaa soo dirtay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare iyo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka si ay wax u baraan carruurta maqalka la ama ardayda maqalka la ee gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo, keliya meeshaan uma joogtaan inaad wax bartaan carruurta maqalka la ama dhagoolayaasha, qof walba siduu u yaqaano, ee waa shaqo Ilaahay idinku waajib yeelo, waajib idinka saaran yahay. Labo, mas'uuliyad la idiin dhiibay, ha noqoto mid guud iyo mid gaar ahaaneed, iyo shaqo runtii aan dhihi karo mushaharka laga qaadanayo markii laga soo tago inay tahay shaqo barakaysan oo Ilaahay barakeeye.
Waxaan u mahad celinayaa, halkan uga mahad celinaya Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta kaalinta weyn ay ku leedahay siinta waxbarashada caruurta naafada ah, gaar ahaan caruurta maqalka naafada ka ah, caruurta aragga naafada ka ah. Si gaar ah ayay u tixgelisaa wasaaradda, waan ugu mahad celinaynaa haddaan nahay bahda waxbarashada, haddaan nahay bulshada rayidka. Dadaal badan bay gelisay, Ilaahay ayaana ka ajirsiinayo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdinaasir Salaad Maxamuud oo ah guddoomiyaha ururka macalimiinta qaranka, isagoona ballan qaaday in uu si dhow ula shaqeyn doono ururka dhagoolayaasha qaranka.
Marka in arday baahi gaara qabo oo maqalka la inaa wax bartiin, nasiib wanaag waxaad nasiib u yeelateen ardadaas inaad u noqotiin macallimiin. Waxaa inka saaran marka waajib gooni ah ayaa inka saaran. Ardadaas waxay xaq u leeyihiin sida bulshada inteeda kaleeto ay waxbarashada xaq u leeyihiin, inay wax bartaan ayay xaq u leeyihiin. Iskuulkan runtii wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo soo maray, aniga si dhow ayaa ula socday. Waxaan ka mid ahaa 2012-kii xilli laga soo laabanayay ceelasha biyaha ay ku shaqaynayeen inaan iskuul ani markaas aan maamulo ka ahaa oo martigeliyo arday ilaa 60meeye arday ah. Waxaan ka caawinay siday u heli lahaayeen fasal iyo agabkii haddii ahaa lahayd wax lagu baranayay. Xilligaas ilaa hadda marxalado kala duwan ayay soo mareen. Kadib waxay heleen guri u gooni ah oo ku yaalla KBB oo ijaar ah, ayagana mudday kusoo shaqaynayeen. Hadda nasiib wanaag waxay wasaaradda waxbarashada siisay dhul guri weyn oo ay wax ku bartaan ardadaas.
Faadimo Daahir Caddo, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.